Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaaday iyo jaa'isadeeda bestian wax kaa warkaaga sii doonaayo. Runtii oo ninka Cristiano Ronaldo ahbaa saxaafaddu ka hadlayaan, kaasoo caradiisu banaanka soo dhigay markii Lewandowski abaalmarinta la siinayay iyo Manchester United. Runtii waa soo socotaa iyo cidda war cidda waa iskeeneen. Alla, maxay boqoradu comeback ka tahay! Waxyaabaha ay kuwa kalena soo qaadan doonaan. Asxaabta cumada nagu turu siraabka noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daarigo soo gudbad. Barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Goturkanisani. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa ladin cumadaya. Waar asxaabta, waa habeenkiiyo waa diiqyeerkiiyo runtiiyo Manchester United ciyaarteedana waan soo sugaynay. Runtii waxay ahayd habeen weyn oo taariikhina way ahayd oo FIFA The Best baa la bixinayo. Waxa weeyaan abaal yani cabaha The Best, abaalmarintii caalamiga ah FIFA ay bixiso The Best, cabada gaabagaabay ahayd. Micnaha waxa weeyaan luuq luuqa lagu bixinay. Micnaha abaalmarinta sidii loogu soo qaybgelin jiray lagumana soo qaybgelin. Ciyaartooyga imaan jiray, dhalooyin shaashaduhu bay live kaga jireen runtii, laakiin xaflad yaa gaabagaabay bay iska ahayd runtii. Oo Robert Lewandowski baana loogu doortay xidiga sanadka ugu fiican ee dunida ee FIFA Best loo doortay. Oo runtii waa xidiga ugu fiican dunida oo labada oday uu ku garaacay. Ha Messi, Cristiano Ronaldo iyo maca Lewandowski waxay ku jireen shaashadaba ku wada jireeno. Markaas baa madaxweynihii FIFA Infantinaba waxaa la yidhi, Infantinaba abaalmarinta ku dhawaaqaya. Ma ku dhawaaqayo, yidhi, abaalmarintaba anaa qaadayo, qofkii mataqaanaa guulaystay waan ugeynaya. Marka waxaad og tahay saddexduba waxay ku jireen muuqaal bay ku jireen. Ma guriga Lewandowski buu joogaa, ma kan Messi buu joogaa, ma kan Ronaldo buu joogaa? Calaa wuxuu yiri, abaalmarinta waan wadaa, ninka iskale baan ugoynaya. Live wada jira waxaan leeyahay intuu ka imaan doonaa, gadaashuu ka imaan doonaa. Runtii gadaasha Lewandowski buu ka yimaada. Wuxuu yiri, waa Lewandowski, adiga iskale abaalmarinta. Runtii The Best abaalmarintii waa la bixiyay. Runtii Lewandowski sanad buu ahaa ninka u qalmin buuna ahaa. FIFA The Best Player of the World baa loo doortay. UEFA Super Cup kusoo guuleystay, German Cup kusoo guuleystay, German Super Cup kusoo guuleystay, Bundesliga buu kusoo guuleystay runtii. Sidoo kale Champions League buu kusoo guuleystay. Waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee UEFA loo doortay. Waxa uu loo doortay waryahanka ugu fiican Champions League baa loo doortay. Waxaa loo doortay World Soccer Player of the Year baa loo soo doortay sanadkan. Wax badan baa urursanin karo. 2020 waxaa loo doortay sidoo kale xidiga ugu fiican 2020-ka Germany baa loo doortay. Sidoo kale Bundesliga xidiga ugu fiicanna waa loo doortayo. 2020-ka Robert Lewandowski wuxuu ahaa sanad inaba aanu caadihayn, sanad aanu iloobi doonin buu ahaa runtii. Ballon d'Or ka maqan mooyaan, sanadkan Ballon d'Or loo bixinayo, laakiin FIFA ayaaba sanadkan isagoo cumaamaday. Runtii wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Yurub buu soo noqday. Sidoo kale Champions League uu kusoo guuleystay, Bundesliga, German Cup iyo wixii dhan buu isku soo qaaday. Waxaanu sanadkii lasoo dhaafay dhaliyay isagu 64 gool, 58 ciyaar uu ciyaaray. Ninka nin u qalan buu ahaa. Sidaa buuna ku garaacay Messi, Cristiano Ronaldo. The Best waxaa la siiyey ninka la yihahdo Robert Lewandowski baa la siiyey. Runtii saxaafaddu waxay hadal hayaan Cristiano markii abaalmarinta la siinayay ninka la yihahdo Lewandowski, waxaa la arkay Ronaldo caradiisa qaba qarsa kari waayey. Messi wuxuu muuqday in iska relax oo caadiya in Lewandowski lagu cumado. Wuxuu leeyahay, war la isaga cumado, waa iska xabad kole ma soo marayo, anagu boqolaal baan haysanaayo, The Best Ballon d'Or isugu jirta. Laakiin Ronaldo isagoo hataa wax kasta la siiyey, xataa mataqaana ma maskaxdiisa ma keeni kartin uu arko qof kale abaalmarinta la siinayo. Markii madaxweyne Infantino abaalmarinta muuqaalka loo yani lagu wada xaggooda loo jeediyey oo Infantino abaalmarintu siinayay Cristiano Ronaldo, sawirkaabaa laga qaaday. Runtii wuxuu muuqday baa leeyahay Cristiano inuu aada u caraysan yahay in abaalmarinta Lewandowski la siiyo. Aad buu ugu caraysnaa Ronaldo. Mugta caradiisu ma qarin karo. Asaga wuxuu aaminsan yahay banoonigan sidii arida loogu sheego inuu yahay ninka ugu fiican. Mana aqbali karo abaalmarintan. Abaalmarin isagu aan u qalmin maba jirtaba. Abaalmarin kasta wuxuu isagu qalmo inuu isagu ku guulaysta u qalma. Abaalmarin kasta wuxuu aaminsan inuu isagu u qalmo. Runtii waxaa laleeyahay waxay saxaafaddu caawa soo aruurinayaan oy aada ugu hadalhayaan Cristiano. Waxay leeyihin waa carooday Cristiano. Muuqaalkiisa waxay leeyihin wuxuu u muuqday inuu aada ugu caraysan yahay in abaalmarinta FIFA The Best la siiyo ninka ka Messi iyo runtii iyo Ronaldo khadkay ku jireen liveka markii Infantino uu siinayay Lewandowski abaalmarinta. Runtii adugu waxaa leeyahay waraawiga ku kacayo. Anigu waa ku garanaa Ronaldo waraawigu qabaa, cid wax inay qaado uu aqbali kara ma laha. Isaga wuxuu aaminsan yahay abaalmarin kastoo la dhiibayo inuu isagu leeyahay. Midda kale, Ronaldo sanadihii lasoo dhaafay arki jirteen, war abaalmarin kastoo sanad kasta la bixiyaa Ronaldo unbaa lagu mahadsanaa haddaad aragto. Maxaa yeelay odagu maruu xafladda gooyo, mar dabeecadi yani xafladu waa goy jira isaga weligiiba. Ronaldo caawa xataa waxaan umalayn in laga soo tugtugo waryaha live-ka nala soo gal, xataa in la yiri ayaa loo malay in lala soo tugtugo. Maxaa yeelay odagu waxaas ma aqbali karo. Kan gaaban waa iska yara caadi, waxaas waxuma arka malaha. Laakiin kan waraagu qabaayo, war xafladuhu maruu ka dhuuntay iyo mar saa loogu maadeystay iyo saaxiibkii Madrid mar isku dhacaan iyo Ronaldo haddana markale waxaa lasoo qabanayaa inaanu ku qanacsanayn abaalmarinta in la siiyey Lewandowski. Runtii marka abaalmarinta la siinay Ronaldo goforta ku kacsaneed, maxaa yeelay isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay kan mar kasta uu qalmo abaalmarin kasta la bixinayo. Marka The Best ninkaa baa la siiyey. Jurgen Klopp baa loo doortay tababaraha sanadka ugu fiican. Wow, ilan mugta wuxuu ku guuleystay horyaalkii ugu horreeyay ever Premier League buu Liverpool u qaaday. Waa sababta loo siiyey runtii. Ya runtii Jose Mourinho isbuucan u garaacay.
Khamiistana waxaa loo doortay oo uu noqday Klopp, wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay buu noqday ee abaalmarinta tababaraha sanadka FIFA laba jeer ku guuleysta buu noqday. Ma jira taariikhda tababare laba jeer ku guuleystay abaalmarinta tababaraha FIFA ee sanadka. Midda kale ogow, waxaa la isweydiinaya warmey Felix baa leeyahay tababarihii ku guuleystay shan koob sanadkan ma la siin abaalmarinta. Waxaa leeyahay dad badan dood bay ka keenan, waxay leeyihin FIFA cadaaladeedu way yar tahay, maxaa yeelay tababarihii shan koob soo qaaday sanadkan ee Champions ku jiro looma cimaamadin. Waxaa la siiyey Premier League ninka ku guuleystay baa la siiyo Jordan. Jordan qudhiisu waa koobkii inkaarka badnaabuu gacanta kusoo dhigo. Marka taasna dad badan baa buuq ka dhalinaya. Son baa loo doortay goolka ugu fiican ninka dhaliyay ee sanadka. Runtii Suarez waa lagu garaacay goolkii ciribta ahayo. Son goolku ka dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Burnley dadka dhan wada dhaafay ayaa loo doortay goolka ugu fiican sanadka, halka ninka la yihahdo Neuer uu noqday goolhayaa ugu fiican sanadkaasna loo doortay. Runtii waxaana kooxda sanadka ugu fiican FIFA loo doortay Ronaldo, Lewandowski iyo Messi, Thiago, De Bruyne iyo Kimmich, Davies, Ramos, Van Dijk, Arnold iyo Alisson. Waa kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA weeyaan ee dunidu. Intaas waa abaalmarintii Cristiano. Waxaa laga leeyahay in odagu carooday iyo Robert Lewandowski oo taariikh sameeyey oo ku guuleystay abaalmarintan FIFA sanadna uu tahay, iyo Jordan oo ma noqday macalinka qura ee taariikhda laba jeer abaalmarinta ku guuleysta. Wallahi Manchester cumadeedu ma haysan karo runtii. War Manchester oo gool laga dhaliyay, mucaaradka Man United baa gool lagu bilaabo caawa, gool hore muu tahay. Yes, baa cidii caawa lagu dhagayaa. No, idinku yaaqay kuwan ma ogidin miya inay yihiin boqoradu comeback inay yihiin? Ma ogidin miya? Nimankan waa boqoradu comeback. Hal gool oo laga dhaliyaana hunguri idin gelin ilan iyagu waa Manchester United, waxay awood u leeyihiin ciyaartu dhinac kale u gidiyaan. Sheffield baa gool ku horumartay, mucaarad dhan halkaa waa lasu yar wacday, waarkii waa laga badinaya caawa, war waa la celinaya la yidhi. Manchester ilmihii waxay yidhahdeen waar keen bay yidhahdeen goolka, gish gish bay siiyeen, saddex bay ugu bedeleenoo iyaga ayaa gool ku horumaray ilmuhu 5 daqiiqa marka ciyaarta maris. Dean Henderson baa caawa ciyaar safnaa. Waxaa la yidhi war kuwan waa qolyahagii hore, waad iska ciid kartahay. Markii Man United gool looga horumarayna, Martial baa bareejay, maya, Rashford baa bareejay, Martial baa ku xijiyey, Rashford baa hadda ku xijiyey. Man United mar damba mid laga dhaliyey, waa la kuusi gaaray, 3-2 ay ku adkaatay United. Waa habeen kaloo Man United ay ku badinayso ciyaar gool looga horumaro oo comeback. Manchester garoonkeeda unbaa dhibaya mooyaane, markay banaanka joogto Manchester inaba caadimaan, waa koox khatar badan. Midda kale Manchester ya waabay timaaday meel ma jirto Manchester, inkastoo kaalinta Man United aynan si fiican usoo dhaqaaqin, laakiin Manchester United horyaalkan haddii ay mataqaanaa dagaalanto cid wax waa ka keeni karayaan runtii. Fiiri, inkastoo kaalinta lixaad weli ay ku jiraan, laakiin laba saddex dhibcood bay haystaan. U fiirsa Tottenham oo ku jirta kaalin labaad, waxay ka dambeeyaan keliya laba dhibcood, oo Tottenham waxay leedahay 25 dhibcood. Xataa Liverpool waxay ka dambeeyaan shan dhibcood. Tottenham oo labaad ku jirta labay ka dambeeyaan, Liverpool oo ku jirtana koowaadna shan bay ka dambeeyaan. Still ogow, Man United kulan baa u baaqaya. Wareer faanayo cimamadii loo haysan karo geedkan yaa waad isku dayi kartaan rimayahow ya Manchesterow, inkastoo idinku yacni marna aad iska kufaysaan oo maalin bas iska tihiin, laakiin Manchester waa boqoradii comeback oo cimadeedu lama haysan karo runtii. Miyaa midaas ku caddeeya? Bal kafuurku taagaya Wolves markaan ka hadlayo Manchester boqoradii, markaan leeyahay kafuurku taagaya. War cimaamadoodu lama haysan kara cidda. War nimankana gool ugu leeyahay inaan dhaladaas fiirsanin. Xataa aniga waxaan niyadda ka ogay inay badinayaan Manchester. Wuxuun ka hadlayn waa Manchester. Manchester in wax kama qaadi karaan. Hal haddii looga hormar, xataa laba haddii looga hormar Manchester, ilaa ay daqiiqad dhiman tahay, Manchester waxaad ay awood u leedahay inay soo laabato. Taas waxaa ku cadaynaysaa Manchester United hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay ay banaan kusoo ciyaartaya waxay ku badinaysay ay ahayd ciyaar ay comeback bay samaynaysa bay ahayd oo badinaysay iyadoo gool looga hormar un bay United badinaysay. Fiiri hadda United waxaa lagu leeyahay waxa ay gadaal ka imaanaysaa oo ay ken gish samaynayaan oo ay comeback samaynayaan. Mid kasta oo kamid a lixdii kulan ugu dambeeyay banaan kusoo ciyaareen, Manchester comeback bay sameynaysay. Brighton baa gool ku hormartay, 3-2 ku garaaceen. Newcastle baa kaga hormartay, 4-1 ku garaaceen. Everton baa kaga hormartay, 3-1 ku garaaceen. Southampton kaga hormartay, 2-3 ku garaaceen. West Ham ayaa ku hormartay, 3-1 ku garaaceen. Sheffield ku hormartay caawa, 3-2 lagu garaacay. Waa boqorada comeback. Wallahi cidda wax kale warnimayo wax yar idinka dhiba mooyaane wax kalaa tiyaaqay, wax yar idinka dhiba dhumowga mararka qaar dhumaysi idinka dhiba, waa dhumaysi mararka qaar toosantiin baad dhumaysi, macnaha aa lidin raadinaya maalin mooyaane. Haddaad joogtayn lahaydin guulihiinu waa laga yaabi lahaa runtii. Ciddii waa kaayo caawa comeback kalaa la sameeyo. Runtii waa boqoradu comeback iska jira. Marka libaax qoya bisada hamood iyagu waa Manchester, hal gool oo looga hormaraa still way ka imaanayaan. Rashford ayaa dhaliyay laba gool markii ugu horeysay inuu banaan kusoo ciyaarayo. Manutna laba gool usoo dhalay Premier League waa markii ugu horeysay. Rash oo kulan banaanka laba gool kusoo dhalay Premier League waa markii ugu horeysay taariikhda lagu leeyahay. Midda kale shan gool ayuu Man United siiyey xilli ciyaareedka Premier League, dhammaan shanta goolna away kusoo dhalinayay xilli ciyaareedka. Midda kale 43 gool ayuu dhaliyey oo Man United u dhaliyay tartamadoo dhan intuu Ole Gunnar Solskjaer tababar u yahay kooxdan. Waa ninka ugu goolasha badan tababaraha intuu kooxdu joogo weeyaan. Midda kale Man United waa kooxdii ugu horeysay taariikhda 10 ciyaar isku xigay banaan kusoo ciyaartay Premier League, kulan kasta ka dhalinaysa laba gool, laba gool, laba gool, laba gool tan iyo 1960-kii. Waraya ciddu lama haysta kar cimadoodii. Xataa midkii qabowbanaay Anthony Martial ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horey Premier League oo 11 iskuday kadib markii ugu horreysay gool dhaliyay xilli ciyaareedkan, oo goolkiisa ugu horey Premier League ayuu dhaliyay kadib 683 daqiiqo oo ninkan abaari ka haystay gool, ugu dambeyntii uu dhaliyay. Waana kulan lixaad oo xiriir ah oo ay Manchester away kusoo ciyaarayso, still comeback ay sameynayaan. Cayaarihii waa naga intaa iyo barnaamijkeeniyo. Manchester cumadiinu ma haysan karo. Roberto waa kaa odagii fuurku taagaya. Nabadgelyo.